Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobadan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn xog cusub oo sheegaysa in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro diyaaraddii lagu qaaday hogaamiyihii gooni ugoosadka Yemen Caydaruus al Subaydi looga qaaday dalka Imaaraadka Carabta laguna geeyey Israa'iil, iyadoo ay warar kala duwan ka soo baxayaan diyaaradda ay leedahay shirkadda tahariibisa aba shirkaddii tahariibisa hogaamiyihii koonfurta Yemen. Warbixin ku saabsan ayaan soo koobaya. Villa Soomaaliya oo war deg dega ka soo saartay safarka madaxweynaha Somaliland ee qarsoodiga ah iyo jihada socdaalkiisa. Warka ka soo baxay xarunta Villa Soomaaliya, isbarbardhigga lagu sameeyey safarada Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaan eegi doonaa. Muqdisho waxaa ka dhacay kulan culus oo dhex maray danjiriyaasha dalalka Turkiga iyo Sacuudiga u jooga Soomaaliya. Waxay ka wada hadleen qodobo ku saabsan arrimaha geeska iyo Soomaaliya, waxayna ku dhawaaqay go'aan wada jira. Madaxweynaha Puntland Siciid Daniyo ku biiray kulamada Nairobi ee golaha mustaqbalka, go'aano culus oo saacadahana soo aadan halkaas lagu wada inay ka soo baxaan. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Waa 21-ka bisha koowaad 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Xogo culus ayaa ka soo baxaya safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee la saadaalinayo inuu ugu baxay dalka Israa'iil. Diyaarad ay leedahay shirkadda lagu magacaabo Cebu Air oo si dhow loola xiriiriyo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo warramaya inay ka duushay garoonka lagu magacaabo Raas Qamaal ee Imaaraadka Carabta, isla markaana ay si toosa uga degtay garoonka Israa'iil. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in diyaaraddan lagu isticmaalay howlgallo qarsoodiya, kuwaas oo ay ka mid yihiin in lagu qaaday hogaamiyihii goonigoosadka Yemen Caydaruus al Subaydi oo hogaamiyihii golaha koonfurta Yemen ee STC. Arrintan ayaa timid xilli madaxweynaha Somaliland uu ka ambabaxay magaalada Hargeysa safar qarsoodiya, kaasoo madaxtooyadu ay ka gaabsatay inay faahfaahin rasmiya ka bixiso halka uu u socdaalay, sida lagu sheego warbixinta. Aamusnaantaasi waxay dhalisay su'aalo iyo sidoo kale hadalhayn xooggan oo ku saabsan xiriirka sii xoogaysanaya ee Imaaraadkii Somaliland iyo Israa'iil, gaar ahaan aqoonsigii dhowaan Talaabiib ay siisa Hargeysa. Warar hoose oo aan si rasmiya loo xaqiijin ayaa tilmaamaya inay jiraan kulamo amni iyo kuwo diblomaasiyadeed oo qarsoodiya oo ay wada yeesheen dhinacyadaas, kuwaasoo la xiriira amniga badda cas, gacanka Cadan, iskaashiga sirdoonka, saamaynta dagaalada Yemen iyo guud ahaan geeska Afrika. Inkastoo uusan jirin war rasmi oo xaqiijinaya in safarka madaxweynaha Somaliland xiriir toosa uu la leeyahay diyaaradda markaasi lagu magacaabo Cebu Air ee Israa'iil, haddana ay Imaaraadka Carabta, haddana isku dayga dhacdooyinkan ayaa u muujinaya si isku mida in loo qaaday Cabdiraxmaan Ciro iyo Al Subaydi. Qaar ka mid a dadka ka hadlay arrimaha gobolka ayaa aaminsan in Imaaraadku uu door ka ciyaarayo isku xidhka danaha Israa'iil iyo maamulada qaar ee geeska Afrika, halka kuwo kalena ay ku doodayaan in arrimahan khatar ku yihiin xasiloonida siyaasadda amniga gobolka. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay Somaliland, Imaaraadka Carabta ama Israa'iil oo si cad u xaqiijinaya ama beeninaya xogaha. Dabagalka xogtaas waan xaqiijin doonnaa, wixii ka soo kordhana waan eegi doonnaa. Diyaaraddan ayaa lagu sheegay inay ahayd midii Berbera ka soo qaaday Al-Subaydi Muqdisho ka dejisay, kadibna ka dejisay Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa war xasaasiya ka soo saartay safarka Cabdiraxmaan Ciro, waxaana isbarbardhig ay ku samaysay safarada Madaxweyne Xasan iyo kuwa Cabdiraxmaan Ciro. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Golofyare oo qoraal soo saaray ayaa si xooggan u dhaliilay safarka dhuumalaysiga ah ee uu galay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo haatan wada dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo qarsoodiya kadib markii uu ku xirtay Israa'iil. Cabdicasiis Golofyare ayaa marka hore isbarbardhig ku sameeyey safarada hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo kan Somaliland, isagoo ku tilmaamay in booqashooyinka hoggaanka qaranku ay yihiin kuwo markaasi muhiimad gaara u leh shacabka. Waxaa kaloo xusay in dadweynuhu ay xaq u leeyihiin inay la socdaan safar kasta iyo qorshihiisa. Safarada hoggaanka qaranka waa kuwo qorshaysan oo lagu xaqiijinayo ahdaaf uu qaranku leeyahay, waxaana ka mid yihiin howl maalmeedkooda. Sir ma ahan, muwaadiniintana waxay xaq u leeyihiin inay xogta ugu badan ka ogaadaan, laga bilaabo marka safarka la qorshaynayo, xilliga muddada, mas-uuliyiinta safraya, ajendaha loo safrayo, cidda lala kulmi doono iyo ugu dambeyn natiijada laga gaaray, ayuu yidhi agaasimaha warfaafinta Villa Soomaaliya. Wuxuu ku eedeeyey hoggaanka sare ee Somaliland oo ugu horreeya Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay ka dhuntaan shacabkooda, isla markaana ay ka shaqeeyaan waxyeello halisa oo ka soo horjeeda dhaqanka suuban, diinta, mabaadiyada dadkooda, siduu hadalku dhigay isagu weeyaan. Isbarbardhigga safarada hoggaanka qaranka iyo kuwa maamulada wuxuu ku tilmaamay tahariib in markaasi lagu tago dal dunida ka cambaaraysan oo ka baqaya inay shacabkooda ogaadaan, maadaama ay ka shaqaynayaan wax ka soo horjeeda dhaqanka, diinta, mabaadiyada dadkooda. Lagama filaynin, ayuu yidhi, suxufiyiin waaweyn ayuu mar kale ku yidhi inay arrintaas si kale u dhigaan. Waxaa kaloo dura wariyaasha iyo hoggaanka madaxa bannaan, isagoo yidhi suxufi dhiiri gelinaya in xogta safarada hoggaanka la qariyo 2026 waa ii kow, waana wax lala yaabo. Hadalka ka soo yeeray Villa Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka duula garoonka Hargeysa ee Cigaal, isagoo u baxay safar la qariyay ujeedkiisa. Ilaa wareedyo xilkasa ayaana xaqiijinaya in Ciro diyaarad ay ka qaada Hargeysa. Imaaraadka ayaa la hadalhayaa meelaha ugu waaweyn. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay dhinaca madaxtooyada iyo xukuumadda ku aadan safarka Ciro, iyadoo markaasi ee warar iskhilaafsan ay xaqiijiyeen in Ciro uu Talaabiib aaday iyo inuu ku sugan yahay Imaaraadka. Dhacdooyinkan ayaa imaanaya wax yar kadib bil markii Israa'iil, waa wax yar wax ka yar bil kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland. Warkaasi wixii ka soo baxaa dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararkeena kaleynu eegno. Muqdisho waxaa ka dhaca kulan dhex maray danjirayaasha dalalka Sacuudiga iyo Turkiga, kaasoo lagu falaqay arrimaha Soomaaliya. Siday xaqiijinayaan, kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayay yeesheen safiirada Turkiga iyo Sacuudiga, waxayna ku heshiiyeen xoojinta iskaashiga diyaarinta amniga ay siinayaan Soomaaliya, iyadoo diiradda la saarayo adkeynta nabadgelyada, la dagaalanka argagixisada, taageerada hay'adaha amniga. Kulankan labada safiir ayaa lagu falaqay xaaladda guud ee amniga Soomaaliya, doorka dadaalkooda ku leeyihiin tababarka, qalabaynta ciidamada, sida loo miday karo dadaalada taageerada caalamiga ah si ay u noqdaan kuwo wax ku ool ah oo dhammaystiran. Labada dhinac waxay adkeeyeen muhiimadda isku duwidda qorshaha amni, wadaagista khibradaha, dardargelinta mashaariicda taageerada farsamada iyo tababarada ciidamada. Sidoo kale labada safiir ayaa booqasho dhowaan ku tegay wadajira magaalada Laascaanood, halkaas oo ay kula kulmeen mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari, qaybaha kala duwan ee bulshada. Booqashadaas ayay ujeedkeedu ahayd inay si dhow loo qiimeeyo xaaladda amni, midda bini'aadanimo ee deegaanka, loona muujiyo taageerada dadaalkooda ay u hayaan dadka Soomaaliyeed, sida lagu sheego warbixinta. Magaalada Nairobina waxaa ka socda kulamo xooggan oo u dhexeeya hoggaanka waqooyi, aan idhaahdo hoggaanka Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka duulay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa wuxuu gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweynaha ayaa halkaasi kula kulmay wakiilada, ayaa kula kulmi doona wakiilada beesha caalamka. Hoggaanka mucaaradka Soomaaliya ayaa ku sugan Nairobi, kuwaas oo ay ku midaysiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, isla markaana ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland. Dani iyo Axmedoobe ayaa toddobaadkan kulan wadajira ku yeelanaya magaalada Nairobi. Wafdiga ayaa la sheegay inay ka mid yihiin, waa wafdiga Siciid Deni iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda. Sidoo kale wafdigan waxaa qayb ka ah ee dhinacyo kale oo muhiima, waxaana lagu wadaa in go'aano waaweyn ay ka soo baxaan shirarka Nairobi oo diiradda lagu saarayo xaaladda Soomaaliya, si gaara gogosha Villa Soomaaliya ay dhigtay sida looga jawaabayo. Doodaas ayaa mid togan oo u baahan qiimeyn dhaba iyo isbeddel weyn. Golaha Mustaqbalka ayaa lagu wadaa inay markaasi soo saaraan qoraal ku saabsan jawaabta rasmiga ah casuumaadda Villa Soomaaliya. Wararka dhinaca galbeedka Somaliland, ciidanka militariga Somaliland weerarka ku qaaday ciidanka deegaanka Indhabiraale ayaa la sheegay inay la kulmeen dagaal toos. Ciidamada ayaa la sheegay khasaare dhimasho dhaawac inuu soo gaaray xogaha hordhac ee haddana soo gaaray. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, jaalayaal, inala jooga.